Oo xeerku uu tilmaamay. Marka ma dhaarad isku difaacaysaa mase dhaar la-aan ayaa isdifaacay?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaa isdifaacayaa dhaardhaar.
Dhaar la-aan isku difaacay. Siduu soo dhaweey manasadan soo qabta, soo dhaweey. Okay, meesha kuso bes. Mar haddaad isdifaacayso dhaar la-aan, maxkamaddu waxay fursad siinaysaa inuu ku weydiiyo su-aalaha tooska ah. Qareenkaa ku difaacaya, abukaat duudaye, abukaat duudaye, soo dhawow. So ciddaa ka dhigatiin ma dhib ma lahane, qareenadiisu mid ka mid a ha bilaabo su-aalaha tooska ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Saabir, magacaadu saddexan, xilkaada iyo shaqada aad ka haysid immigrationka iyo goorta aad shaqadaas bilowday maxkamadda la wadaag.
Waa mahadsan tahay abukaati Sikriye. Hay-adda socdaalka jinsiyadda waxaan ku biiray 2017-kii. Waxaan kasoo qabtay xilal kala duwan. Hadda waxaan ku magacaabanaa madaxa dalkugalka iyo dalku joogga, waxaana lii magacaabay 2022-kii 31-kii May.
Waa mahadsan tahay. Waajibaadkaada shaqo la wadaag maxkamadda.
Waa mahadsantahay abukaate. Waxaan ka shaqeeyaa ama mas-uulka ah xafiiska verificationka. Xafiiska verificationku wuxuu uu leeyahay system ama user uu ku shaqeeyo. Waxaanan hubiyaa shuruudaha ama habraaca lagu dalbanayo dalku joogga oo ah shan shuruudood oo kale ah: codsiga kambaniga dalbanaya dalku joogga, warqadda caafimaadka dadka ajaanibta ah, shatiga kambaniga, copy work permitka iyo maxaa la dhahaye baasaboorka koobigiisa qaybta bio pageka loo yaqaano iyo sawirka qofka loo dalbayo dalku joogga. Qaab systematic ah ayaan u hubiyaa.
Mudane Saabir, adoo mahadsan, ma noo sharaxi kartaa habraaca qaadashada fiisa kordhinta? Habka ay marto.
Waa mahadsan tahay abukaati Zakariye. Horta waaxda waxaa lagu magacaabaa waaxda ajaanibta ee aan ka tirsanahay. Waxay leedahay agaasimo ku-xigeen guud iyo agaasimo waaxeed iyo laba agaasimo ku-xigeen. Aniga waxaan ka mid ahay 10 xafiis oo waaxda leedahay, xafiis ka mid ah mas-uul ka ahay. 10-ka xafiisood waa xafiisyo isku xiran oo shaqo wadaag ah. Xafiis kastana wuxuu leeyahay system u gooni ah oo shaqada ku qabto. System kastana wuxuu leeyahay awood ama privilege gooni ah oo waajibaadkiisa ku qabsado. Xafiiska koowaad waxaa lagu magacaabaa xafiiska dabagalka ajaanibta iyo diiwaangelinta shirkadaha. Waxaa ka shaqeeya saraakiil, waxayna leedahay madax ka shaqeysa. Xafiiskaasi wuxuu markii uu qof shirkad kasta ama qof kasta oo raba inuu ajanabi dalka keensado, wuxuu u baahan yahay inuu immigrationka imaado, xafiiskaas tago oo isdiiwaan geliyo intuusan dad keensan ka hor, si uu mas-uul uga noqdo dadka la keeni doono. Xafiisku wuxuu leeyahay shuruudo uu dadka ka fiiriyo sida profile companyga, shatiga companyga, contactiga dadka wakiilka ka ah dadkaas. Waxyaabahaas markii laga hubiyo kadib, markay wuxuu diiwaan geliyaa maxaa la dhahay companyga ama qofkaas mas-uulkan ka noqonaya dadka ajaanibta waddanka keenaya. Markii uu diiwaan geliyo, wuxuu siinaa shirkadaas ama qofkaas sumad u gooni ah oo kood ah oo kambanigaas u gooni ah oo uu leeyahay, oo hadhow markii dalku joog uu qaadanayo baasaboorka lagu qori doono. Markii kambaniga la diiwaan geliyo kadib, wuxuu qofku awoodaa inuu imaado immigrationka oo processka caadiga ah maro oo maxaa la dhahay dalku joog dalbado. Markii uu xafiiska imaado oo dalku joog inuu dalbado rabo, wuxuu imaanaya xafiiska labaad oo xafiiska receptionka. Saraakiil iyo qof dad mas-uuliyiin leeda ka shaqeyso. Wuxuu keenayaa shuruudaha looga baahan yahay ee ah afar shuruudood oo ah qofka codsiga inuu keensado oo qofka dalkan loogu dalbayo dalku joogga. Waxaa kaloo keensanayaa dadka ajaanibta ah ee uu dalbayo dalku joogga warqadii caafimaadka ahay. Waxa uu kaloo keensanayaa kaararkii oo maxaa la dhahay work permitka ahay wasaaradda shaqada shaqaalaha ka soo qaatay iyo baasaboorradii viisaha la saari lahaa iyo sawirada dadkaas loo dalbayo dalku joogga.
Intaasuu keensanaa xafiiska receptionka, uu hubinaa intay dhammaystiran yihiin, wuxuu siinaa delivery note oo caddeynaya baasaboorradii in laga qaaday. Markii delivery note-ka uu siiyo dabadeed, qofku wuu iska baxayaa. Xafiiska receptionka wuxuu ku wareejinayaa xafiis hubin ah oo qaab manual ah ku hubiyaa dukumentiyadaas, oo hubinaya dukumentiyada inay sax yihiin, ay dhammaystiran yihiin oo habraacii loo dejiyey ay soo mareen. Xafiiskaas markii uu hubiyo, xafiis wuxuu leeyahay stamp, wuxuu ku dhufanayaa markii uu dhammaystiran yahay dukumentiga warqadda codsiga korkeeda stamp ku dhufanaa, stampkaas oo ah stamp taariikhaysan oo ku cad xilliga la hubiyo dukumentiyadaas. Markii xafiiskaas uu ka dhammeeyo shaqadiisa, wuxuu u gudbinayaa xafiiska koodka oo kambanigaas dalbanaya dalku jooga koodkii hor loo siiyey waxaa loogu qorayaa warqadda codsiga korkeeda si baasaboorka loogu qoro. Markii shaqadaas uu ka dhammaysto, haddii tusaale ahaan shirkadaas uu shatiga ka dhaco, meesha waa laga koodka ka baxa, oo sababtoo ah markii la diiwaan gelinayo kambaniga waxaa lagu diiwaan geliyey xilliga uu qofkan shirkaddan u haysato inay waddan ka shaqeyso oo koodkii wasaaradaha dalka ee ka shaqeeya ay soo siiyeen la xiriirta. Dabadeed markii ay ka dhammaystaan koodka, xafiiska koodka oo dhammaysto, xafiiska koodka wuxuu u gudbinaa xafiiska registrationka. Registrationkaas oo ah registration ka duwan kii hore, waxaana la diiwaan gelinayaa dadka baasabooradaas iska leh ayaa waxaa lagu diiwaangelinaya kambanigii hore loo diiwaangeliyey iyo dadka ayaa la isbarayaa. Waxaana la gelinayaa systemka email iyo numberka dadka maaragtay sponsorka ah mar labaad la gelinaya. Intaas markii ay xafiiska ka dhammaysto, waxaa loo gudbinayaa xafiiska enrollmentiga ama xafiiska xareynta xogta. Xogtii soft maxaadka ahayd waxaa loo bedelaa softi oo dokumentiyadii iskaan la saaraa. Dabadeedna waxaa loo dalbaa dalku joogii, markaasaa loo dalbaa. Markii loo dalba kadib, xafiiska wuxu uu maxaa lahay u dirayaa xafiiska verificationka. Xafiiska verificationka wuxuu qaab maxaa la systematic ku hubinayaa dokumentiyada inay saxan yihiin, soo mareen habraaci. Dabadeed markii shaqadaasi ay maxaa lalahay ka guto waajibaadkiisa, wuxuu haystaa laba option ah: inuu diidmo siiyo haddii wax ka dhiman yihiin, ama inuu ogolaado oo verification ku sameeyo. Haddii verification uu ku sameeyo, waxaa u dhacaya shirkadda email caddeynaya in documentigooda verification lagu sameeyey. Markii verification loo sameeyo emailka helaha shirkadda, waxay imaanayaan xafiiska immigrationka, waxay tagayaan receptionka, waxay leeyihiin waxaa noo soo dhacay email. Dabadeed xogtii verification lagu sameeyey waxay laga arki karaa xafiiskii la xareeyay xogta oo enrollmentiga ahaa. Warqaddii verificationka ahayd meesha laga daawacaa, waxaa la geenaa xafiis maxaa la lahay qeexa tariifada wasaaradda maaliyadda ee jaangoysay. Xafiiskaasaa marka wuxuu u sameynaa in lacagtii markaas dalku jooga dadka inta periodka dalbanaya in kor loogu qoro, wasaaradda maaliyaddana loo diro, oo receptionka la geenaa warqaddii wasaaradda maaliyadda. Qofka aada lacagta soo bixina, wuu soo laabanaa, receptionka warqaddii kusoo celinaa, receptionka wuu qaada, wuxuu geenaa xafiis kale oo xafiiska verification ka dambeeya, oo ah xafiiska xareeya rasiidyada systemka geliya. Markii systemka la geliyo rasiidyada oo maxaa la waxaa lagu daraa documenti verification lagu sameeyey ee shanta ahaay ayaa lix looga dhigaa rasiidka. Markii lix looga dhigo kadib, waxaa loo dirayaa xafiiska approvalka. Xafiiska approvalka kadib wuxuu hubinayaa shantii documenti oo verification lagu sameeyey plus rasiidkii oo isla hubina. Haddii uu ku qanco, wuxuu siinayaa approval oo markaasaa dalku jooga qofka loo ogolaaday. Warqadda approvalka mar labaad waxaa laga daabacaa xafiiska xareynta xogta, waxaa la geenayaa xafiiska viisaha laga qaato oo warqaddii approvalka ahayd iyo baasaboorada lasla qaadaa. Waxaa la geenayaa approvalka warqadda oo xafiis takinka fiisaha la siinayaa. Waxaa lagu qorayaa maxaa la lahayay passport numberka iyo qaab date-ka visa soo baxo, waxaas waxaa loogu qorayaa gacanta. Dabadeedna qofkii saasoo viisaha ku qaatay. Waxaa kaloo jira raalliga ahaw, hay'addu waxay u shaqeysaa qaab federaal ah. Waxaa jira sideed xafiis oo kale oo ku yaala gobollada dalka oo viisa laga bixiyo. Xafiisyadaas markii ay soo xareeyaan oo enrollmentiga iyo codekii iyo registration waxaan ayagaa iska leh, waxay soo diraan xogtii oo waxay usoo diraan verificationka. Verification markii uu hubiyo xafiis documentiyadaas, haddii uu ku qanco, verification uu ku sameeyaa, email shirkadda u dhaca. Meeshii viisaha laga soo xareeyey ayuu shirkaddii tegeysaa, waxayna u sheegaysaa in email u dhacay. Dabadeed lacagtii ay bixinayaan. Lacagtii markii ay bixiyaanne, rasiidkii haddana dib loogu soo upload garinaa systemka, waa la soo celin lahaa xogtii, waxaa loo soo celin lahaa HQ oo Muqdisho ah. Approval ayaa loo sameynaa. Markii loo sameeyo approval kadib ayay viisaha meesha laga qaataa. Waa mahadsantahay.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaa jira dukumenti ay leedahay shirkad la yidhaahdo Reed oo la sheegay in laga soo qaaday xafiiskaaga. Arrintaas faalla ka bixi.
Waa mahadsantahay abukaate. December 2022-kii waxaan ka qayb galay shir. Shirkaas oo ah shir bilo ah oo Madaxda hay'adda dhammaan dadka ka shaqeeya socdaalka iskugu yimaadaan. Waxaa looga hadlaa shirka qorshooyinkii la maxalay la qorsheeyey bishii hore iyo wixii ka qabsoomay iyo caqabadihii jiray iyo qorshooyinka la qorshey doono bishii soo socdo. Marka caqabadii aan ka gudbiyey oo markaas u arkayay in waajibaadkeyga ay ku tahay maxaa la caqabad ayaan shir ka dhex sheego ahayd in aanan awood u lahayn inaan hubiyo maxaa la dhahay meel tixraacan aanan haysan inaan ku hubiyo dukumentiyada work permitka oo wasaaradda ay bixiso, sababtaa dukumentiga waxaa keensada shirkadaha. Haddii marka labada system, systemka wasaaradda iyo systemka immigrationka aysan isku xirnayn, waxay wasaaradda iyo immigrationkana xiriir rasmi aysan lahayn, waxaa adkaanaysa inaan shaqadeeda guto. Marka sidaas waxaa uga codsaday madaxdii meesha fadhiisay oo agaasimihii guud ee hay'adda ah inaan helo xiriir ku saabsan in dukumentigaasi tixraaca uu helo. Anigana markaas ma aan si toos ulama xiriiri karo wasaaradda, sababtoo ah maamulku waxa waaye in wasaaradda horta iyo hay'adda dadka madaxda ka ah ay isku fahmaan arrintaas oo communicationka uu noqdo communication rasmi ah oo wasaaradda iyo immigrationka isku fahamsan yihiin. Isla January 2023-dii agaasimihii guud ee hay'adda ayaa wuxuu ii sheegay inay kulmeen wasiirka shaqada iyo shaqaalaha markaas ahaayo hadda wasiirka maaliyadda Abiixi, wuxuuna ii sheegay inuu contactigeyga la siiyey gabar lagu magacaabo Sucaad oo agaasimo ka ah waaxda sharciga iyo shaqaalaha, something like that. Marka kadib gabadhii ay la soo xiriirtay, waxayna ii sheegtay inay gabadhaas tahay. Waxaan ku dhahay inaan kulnaa rabnaa, xafiiskayga ugu timaaday. Waa kulanna, waxaan ka wada hadalnay qodobo badan, laakiin aniga waxyaabihii quseeyey oo markaas aan ka dalbada waxaa ka mid ahaa in adeeg bixinta dadka ajaanibta la fududeeyo, maadaama haddii bil ama isbuucyo kusoo daahaan xafiiska ruqsad bixinta, markii immigrationka imaadan looga baahan yahay ganaax inay bixiyaan, oo taasoo noqonaysa wax aada u adag. Marka in dadkii loo fududeeyo, maadaama dadka aan u ogolaan waddankeena ka shaqaystaan ee waddankeena joogaan ajaanibta ah, in adeega loo fududeeyo. Waxaa kaloo kala hadla waxay ahayd in dadka ajaanibta ee kaarka la siiyo shirkadaha, maadaama sistemyada isku xirnayn oo haddeertan waddankeena kaas gaarsiisnayn, in maadaama email la haysto, ayadan email haysato, qaab email ay igu soo dirto listiga dadka kaararka la siiyey, si meeshaas aan tixraac uga helo oo aan u hubiyo markii verification sameynayo. Mid saddexaad oon kala hadlay waxay ahayd in kaarka wasaaradda loo sameeyo security feature, kaasoo caddeynaya markii la rabo in la hubiyo in la hubi karo ayadoo wasaaradda lala xiriirin. Saddex sameood kala hadlay, waxay ii sheegtay laba arrin oo ka mid ah oo ah listiga inay soo dirto iyo in adeega la fududeeyo inay ka shaqeyn karto, laakiin arrinta security featureka iyo kaarka iyo xalkeeda ee wasaaradda ula laabanayso. Isla bishii January igu soo laabatay, waxay igu tiri wasaaraddii iyo wasiirkii agaasimihi guud arrinta waa isla fahanay, kaarkin dhan waa la bedelaa, arrinta listigana waa kuu soo diraa marka kaarka la bedelo. 1-dii bishii May, 1-dii bishii Marso waxay iisoo dirtay listigii ugu horreeyey oo ku lifaaqan, maxaa emailka ugu horreeyey oo ku lifaaqan listiga. Waan ka aqbalay, waana u jawaabay. Haddana bishii 7-da bishii maxaa la dhahay Marso waxay iisoo dirtay liiskii labaad oo haddana caddeynaya dadka ay jaanibta ay kaararka siiyeen. Markaas ani safaraan aaday, waxaan aaday dalka Turkiga 9-kii bisha, 2 maalin kadib safaraan aaday. Waxaan ka dalbaday maadaama kaarkii la bedelay, kaarkii shirkadihii weli keensanayaan oo maxaa la dhahay immigrationka imaanayaan, in laba arrin mid wasaaraddu ay sameyso, maadaama xiriirka aniga ayada naga dhexeeyay wasaaradda uu official ahaay oo wasiirka iyo agaasimaha guud ogaayeen iyo agaasimaha waaxda. Waxaan ku iriyey kaarka maadaama aad bedesheen, deadline-ka kaarkan ugu dambeysa soo sheega oo email soo dira, ama kaarka dadka wata ee kaarka hore ee bedesheen wada waan wasaaradda usoo celinaynaa, kaarka usoo bedela. Waxay igu tiri waxaan la laabanaa, waxaan ku laabanaa agaasimaha guud ee wasaaradda, dabadeedna waan kuusoo jawaaba. Ani safaraan aaday, sarkaal xafiiska ugu tegay, sarkaalka xafiiska ugu tagaa waxaan siiyey listigii labada liis ee wasaaradda iisoo dirtay. Waxaan ku yidhi labadan liis wax ka baxsan ha u shaqeynin, sababtoo ah wasaaraddu waxay bilowday inay soo dirto liistiga dadka ajaanibta kaararka siiso. Haddii waxaan ka baxsan ha u shaqaysinne, waxa waaye ani kulley waa maqanahay, adaa waajibaadkeena gudatay ahayd. Wuxuu ila soo xiriiray Turkiga inuu joogo, wuxuu igu sheegay in dad liistiga ka baxsan ay xafiiska imaadeen, markiina uu ka shakisan yahay dadkaas waxay yihiin, maadaama aniga u sheegay in email loo soo diri doono. Waxaan la xiriiray Su'aad anoo maqan, waxaan ku yidhi listigii email soomaali dirin, listii ka baxsan listigii aan isku ogeyno waa xafiiska uu soo gaaro kaararka ah. Waxaan rabaa sida xuja inay soo ogaatay. Marka waxay igu tiri waa kula soo hadlaa, waan safaraa ku maqanahay.
Waxaan ku yidhi weli sidoo kale emailkii sooma dirin oo ku saabsanaa deadline-ka ID kaarkii hore. Agaasimaha guud aan la hadlaya tiri emailka soo diraya. Waxaan siiyey emailka agaasimaha guud ee immigrationka. Waxaan ku yidhi waa maqanahay, emailkaas ku dir emailka. Marka 26-kii bishii maxaa la dhahaye Maarso, agaasimaha guud ee wasaaradda wuxuu soo diray email ku caddeynayo 1da bisha Maarso wixii ka dambeeya in ID kaarka hore uusan shaqeynayn oo la bedelay. Marka waxaa imaaday xafiiska imaaday ID kaaro kale oo aan ahayn markii la bedelay kadib oo email soo diray ID kaaro kale imaaday oo listigii aanan ku jirin, sidoo kalena waqtigii la sheegay ka dambeeyay. Marka si sarkaalkii mar labaad ila soo xiriiray, wuxuu igu dhahay emailka waa lasoo diray, sidaas ayna wax u jiraan. Waxaan ku yidhi dhammaan wixii listigaas ka baxsan haki. Waxaan la xiriirayaa madaxda iga sarreysa, waxaan la xiriiray agaasima cusub leh iyo agaasimaha guud. Aan u sheegay siday wax u jiraan, waxayna igu amray inaan soo laabto oo baaritaan arrintaas ku sameeyo. Markii aan soo laabtay 30-ka bishii waxaa imaaday Marso. Markaan imaaday waxaan bilaabay inaan hubiyo horta dukumentiyada loo baahan yahay in la xaqiijiyo. Waxaa iisoo baxday sideed company in baaritaan lagu sameeyo si loo hubiyo dukumentiyadooda, maadaama listiga aan la haynin ee ID kaarkeen la bedelay. Shirkadda Reid waxaa u diray 4-ta bishii April, waxaa u diray email aan ku leeyahay 22 baasboor xafiiska taala, kaararkoodiina aan ka shakisannahay, si aan u hubino oo adeegiina kugu qaban waxaan u baahanahay in rasiidadii dowladda lacagta aad ugu bixisay inaad xafiiska keentiin. Markii way ii yimaadeen kambaniga, waxayna ii sheegeen inaysan haysanin wax dukumenti ah oo caddeynaya in lacagta ay bixiyeen. Waxaan kala kulmay caqabad aada u badan oo la xiriira arrintaas. Lix email u diray kambanigaas, ilaa dad wasiiro ah oo dowladda xilal ka haya ay ila soo xiriiraan oo ay dhahaan arrintaas maxaa la dhahayay waxaa sameysaa kor uga bax, ka leexo, kambaniga aan taabanin. Anigana waxaan u sheegay waajibaadkayga inaan gudanayo oo ay macquul lahayn inaan sinaba uga leexdo arrintan. Kambaniga markay dukumentiyadaas waa dukumentiyada xafiiskayga laga soo qaaday oo maxkamadda lagu wareejiyay. Dukumentiyadaasna waxay isugu jireen 2000 markii aan bilaabay email, markay dhaheen ma haysano 22da baasaboor kaararkooda, rasiidadooda, waxaan u diray email kale oo aan ku hubinayo dadkan horta maadaama ay lahayn ma haysano rasiid ahayn in la xaqiijiyo dadkan sharciga waddan ku joogaan. Email kale u diro, waxaan ku yidhi 2022dii waxaa keentiin dukumentiyadii dowladda siisay oo aan u kala saarin work permit iyo visa. Dukumentiyadaas waa dukumentiyada ii keeneen oo iskugu jira work permit iyo visa. Haddana waxaan jeclahay maxkamadda ugu wareejiyey visa keliya, work permitkiina xafiiska xalaalinta in la weydiiyaan mudan.
Waa mahadsan tahay. Ma jiraan dukumentiyo kale oo aad arrintaas hubista ku qabatay oo xafiiskaada ay ka soo qaadeen booliiska iyo xafiiska hanti dhowraha?
Waa mahadsan tahay abuukaate. Waxaa jirta laba shirkad, shirkad lagu dhaho Deeq Construction iyo shirkad la dhaho maxaa la dhahayay SKA. Shirkadahaas SKA waxaan u diray email 6dii bisha April. Sidoo kale waxaanan maxaa la dhahay weydiiyey inay ii keenaan sideed ba dokumentiyo xafiiska taalay, inay ii keenaan siidadii lacagta ku bixiyeen. Waxay email iisoo jawaabeen 7dii bishii, waxayna ii sheegeen inay imaanayaan oo dokumentiyadii aan u baahnaa ii keenayaan. Xafiiskii uu igu imaaday ninka mas-uulka ah kambaniga, oo kambaniga ajaaniba iska, laakiin nin mas-uul ka ah Soomaaliya jira oo Yuusuf lagu magacaabo. Xafiiska uu igu imaado wuxuu ii sheegay inuusan haysanin wax dukumenti ah. Emailkan u dir haddana waxaa ku jiray inay ii keeno 2022dii dukumentiyadii dowladda ay siisay oo lagu xaqiijinayo dadka ajaanibta oo kambaniga u jooga waxa sharciyada waddanka ku joogaan. Wuxuu ii keenay half ka mid ah 2022dii. Wuxuu ii sheegay halfka dhiman inuu ii keeni doono. Wuxuu kaloo ii sheegay sideed dukumenti oo xafiiska yaala inuusan u haysanin wax dukumenti ah. Marka yacni xafiiskaa joogay wuxuu isku dayay inuu igu qanciyo in adeega loo qabto oo laga dhaafo waxaas. Waxaanu ku ereniyo ma awoodi karo waxaas, waxaa sameysaa wixii aan ku faray sameey oo dukumentiyada lagu dira keen si adeega lagugu qabto. Waan isku fahmay arrintaas. Muddo saacada wada joognay ilaa uu gaaray heer uu ii hanjabo, uu dhaho haddii dowladda aad xil dowladda iigu faanaysid, anigana dada dowladda iigu jira waan iska kaa celinaa. Waxaan ku yidhi ani sarkaal awoodii sarkaal dowladeed ahay, waajibaadkii ay gudanayaa. Waxaan kaa rabaa niyahow waxa ka hadlaysa meesha ma yaalaan, dukumentiyada aan ku weydiiyey ii keen si adeega lagugu qabto. Marka isbuuc kadib waxaa ila soo xiriiray qof Ii sheegay inuu ka tirsan yahay kambaniga SKA oo dukumentiyadii aan ka sugayay wada. Waxaan joogay airportka qaybta international arrival shaqo ugu jiray. Waxaan ku yidhi xafiiska ma joogo, markaan xafiiska imaada kula soo xiriiraa. Xafiiska markaa imaadaan wacay, waxaan ku dhahay xafiiska jooga ii imaaw. Xafiiska markaa imaada waxaa ii imaaday Macalin Mahdi, qofkii soo wacaayo oo laigu sheegay inuu nabsuudi ka tirsan yahay oo isku keeshay kambaniga inuu ka shaqeeyo, iyo xeraaliye maxaa la dhahayay Farxaan. Kadib waxay igu dhaheen xafiiskaagana geey. Xafiiskaygaan geeyey, waa wada hadalnay. Waxay igu dhaheen dukumentiyada xafiiskaaga yaalana sii. Aniga markii dukumenti xafiiskayga yaalla qofka u sheegtay Macalin Mahdi ma aqaano, waa garan waay. Marka waxaa isku kay xirmatay arrintii ahayd waa iska kaa celinayo iyo maxaa la amuurahaas. Dabadeed Macalin Mahdi waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi waa xiran tahay, waxaana iisoo kaa diray dhowraha qaranka oo saldhigga waa beri jooga, waa kuu geynaa. Laakiin waxaan ku yidhi niyo sarkaal boliisaa tahay, haddii ay xiraysid waxaa rabaa waaran maxkamadeed ma wataa? Maxkamadda dalkan ka jirta, aniga sarkaal dowladda u shaqeeya, xafiiskii igu timid, haddaa ay xiraysid oo sharci aa wadatid diyaar oo ah inaa ku raaco. Wuxuu igu yidhi shaqadeeda niyo aan ku ciyaarin, aniga shaqaa liisoo diray, shaqadeeda aan ku ciyaarin, nabad niyo. Waa soo raacnay, gaarigiisa soo saaray bruufta ah, saldhiggaa imaanay. Waxaan u imaaday cabaar kadib waxaa imaaday Guutaale iyo xeraalyaha qaranka. Waxayna i wareysteen, waxay ugu dhaheen kambanigan Reed la dhaho iyo kambaniga SK maxay. Guutaale ay weydiiyey, waxaan ku yidhi si email u dir kambaniyahan baaraya, saasaan u baaray. Waa iga aamusay. Dabadeed 10 beri kadib markii lasoo qabtay, inta dhowraha guud ee qaranka wuxuu email u diray immigrationka asagoo kambaniyaashii aan baarayay sii daynaya. Ninka kambanigaas maxaa la SK ee mas'uulka ah ee iyo hanjabay iyo Guutaale waa qaraabo ilma adeer ah. Marka waxaan la yaabanaa waxa waaye in maxaa la dhahayay macnaha qof lii soo diro oo iska diro oo iska dhigo shirkad adeeg loo qabanayo, dabadeedna si qasab ah oo aan sharciga waddanka qayb ka ahayn liigu soo xiro oo waaran maxkamadeed aan liigu soo xirin. Waxaa kaloo la yaabana waxa waaye in kambaniyaashii aniga aan baaritaan ku hayay oo la hubinaya sharciga iyo nidaamka inay u hoggaansan yihiin oo dukumenti sax haystaan in la fasaxo markii lasoo xiray kadib, 10 maalin kadib markii lasoo xiray in la fasaxo. Waxaa kaloo la yaabana waxa waaye dukumentiyadii aniga aan baarayo xafiiskay laga soo qaaday in ani loogu eeday inaan sameeyey oo caddeema u hayo, emailadii dhammaan aan la wadaagay, hantidoorkana la wadaagay, xeraalintana aan la wadaagay. Mudane guddoomiye, dukumentiga SKA waxaa iga soo qaaday maxaa la dhahaa Macalin Mahdi iyo xeraalyaha. Dukumentiga inta lama keen, Reed bisaa la keenay. Dukumentiga SKA waa maqan yahay, waa dukumentiga aan baara xafiiskayga laga soo qaaday.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta shirkad la yidhaahdo Jaziila oo
Raalli ahaa mudane guddoomiye, waxaa kaloo jirtaa company lagu magacaabo Dark Construction oo rasiid, saddex rasiid oo maalin laweyt inta laga soo gudbiyey oo lagu eedinayo wasaaradda shaqada shaqaalaha. Company wuxuu ka mid ah dukumentiyadii aan xafiiskayga laga soo qaaday, kambanigaan iyo keenay dukumentiyada baarayna ku jiraan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta shirkad eedaada ku jirto la yidhaahdo Jaziila. Bal shirkaddaasu maxay tahay? Shirkaddaas shaqada aad u haysid ma shaqaad u haysaa? Haddii aad shaqa u haysid, shaqadaas waxay ka hor imaanaya shaqada aad u haysid hay'adda immigrationka? Bal arrintaas faalla ka bixi.
Waa mahadsan tahay, maxkamaddana way mahadsan tahay. Waxaan u shaqeeyaa immigrationka, immigrationkuna shaqaale rayida oo shaqaalaha rayidka kama tirsana. Sidoo kale heshiis immigration ka saxiixdo shaqaalaha immigration ka shaqeeyana ma jiro. Aniga heshiis aan immigrationka iga saxiixay ku saabsan arrimaha shaqadana ma jiro. Sidaasoo si lamida aniga waxaan u shaqeeyaa dowladda 8 saac iyo bar, hal daqiiqo kamid a weligay saacad shaqadeeda kama maqanayn, oo waxaa soo cadeeyeyba xafiiskii maxaa la immigration ka tirsanaa warqad soo qoro caddeynaya inaan hal daqiiqa ka maqnaanin shaqadeeda. Sidoo kale kambaniga immigration wuxuu ka shaqeeyaa waxaa waaye baasaboor iyo dad uu ka shaqeeyaa, oo ah dadka ama baasaboor ha la siiyo Soomaaliya, dad Soomaaliya ha ahaadaan ama dad ajaanib oo visa la siina ha noqdaan. Kambanigan wuxuu ka shaqeeyaa, waa kambaniga ka shaqeeya afar shaqo. Wuxuu ka shaqeeyaa logistic, wuxuu ka shaqeeyaa procurement, wuxuu ka shaqeeyaa accommodation oo ah dadka in guryaha meel degaan la siiyo, iyo shaqada afraad oo ah baabuurta in la kireeyo oo ka shaqeeya. Marka shaqada immigrationka iyo shaqada kambaniga laba shaqo oo isu saabsan ama isgelaysa ma ahanbo. Kambanigaasna heshiis shaqo oo iga leexeeya ma jiro, laakiin waxaan kula shaqeeyaa qaab commission ah oo shaqadii markaas aan la qabto, waqtigii shaqada markay dhammaato waqtigii ka faa'iidaystaa, markii shaqada aan ka baxo kadib ayaanan maxaa la dhahay kambanigaas la shaqeeya. Waa sax.
Sidoo kale dad ajaanib ah oo u joogaan kambaniga, laba qof oo u joogta, labada qofoodna weligood inta aan immigration ka shaqeynayo visa maysan qaadin, oo hal bil ka hor inta lasoo xirinay imaadeenba oo waddanka imaadeen kambaniga soo qaatay. Markii lasoo xiri kadibna ay visa xafiiska ka qaateen, oo shaqo oo visa ku saabsan oo weligaa kala shaqeeya ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta arrin xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ku celceliyo ah in ay jiraan fiisooyin deyn lagu qaato, in xafiiska fiiso kordhinta uu dad fiisooyin siiyo lacagta ayagoona bixin, oo taariikhda lacagta la bixiyey iyo taariikhda fiisaha qofka la siiyey ay kala bedelan yihiin. Arrintaas bal sharaxaad ka bixi.
Waa mahadsan tahay abuukaate. Waxaan qiyaasaa horta waddankeenu wuu burburay, wuxuuna soo maray kheyrar kala duwan oo waddanka dib u dhisu ku jira, maalin walba marxaladu soo marayay. 2018-kii wuxuu ka horeeyey fiisa waa la bixinaya, systemna ma jirin oo qaab manual lagu bixinaya. 2018-kii system aa la sameeyey, maalin walba meeluu soo maraya, qof kastoo meeshaas mas-uul ka noqdan wuxuu ku darayay. Marka laakiin qaabka loo sheegayo oo ah fiisaga in lagu qaatay deen horta wax jira ma ahan. Waxaana kuwa caddeynayaa sida xogogaalkan uu ah arrintaas ee maxkamaddana soo caddeyn soo ogaa karto, xafiiska tegi karto. Xafiiska ama waaxda ajaanibta waxay leedahay system ay ku shaqeyso oo systemka ajaanibta lagu maareeyo ah. Sidoo kale waxaa jira systemkaas system lamida oo xuduudaha dalka lagu maamulo oo systemka xuduudaha lagu controlo waddanka ah. Labada system marka laba system oo kala duwan waaye oo aan isku xirnayn, laakiin laba system oo kala maaranto ma ahan, oo laba system oo shaqooyinkooda isku baahan yihiin waaye. Si marke maaragtay laba system xoog iskugu gudbiyaan, laba system aa la isku xiray, xogaha isku gudbiyaan. Qofka borderka soo gala ama airportka ka soo galo ama dekeda ka soo galo ama dhulka ha soo mara, ee markuu waddanka soo galo oo baasaboorkii systemka la geliyo, xogta wuxuu usoo diraa systemka deganaanshaha oo lagu bixiyo oo dalkujoog lagu bixiyo. Qofkii dalkujoog la siiyana xogtiisa automatically waxay aadeysaa systemka borderka. Marke qofka hanaankii markii la marsiiyo oo maxaa la dhammaan enrollment la sameeyo, verification ma jirin wixii ka horreeyey bishii maxaa la dhahay markaan shaqada imaaday ka hor, oo xafiisku wuxuu lahaa approval keliya oo lahay. Marka markii daatada la approve gareeyo, xogtii automatically waxay aadeysaa oo qofkaas inuu xilligaas visa qaato systemku sheegaya, xogtii waxay aadeysaa systemka borderka. Markii meeshaas aado xogta systemkaas, xogta ku dhacday waxay sheegaysaa xilligaas inuu qofka visa qaatay. Marka 10 maalin kadib ama 20 maalin kadib qofkii hadduu lacagta bixiyo oo imaado oo xilligii lacag bixinta fiisaha loogu qoray inuu xilligaas qaatay, xogta systemka borderka taala iyo si xogta ku qoran baasaboorka kala duwanaanaysa. Si u kala duwanaanin waxaa la qorsheeyey oo markaas madaxda meesha joogtay ay go'aamiyeen in xilliga fiisaha la approve gareeyey lagu qoro baasaboorka, si xogta baasaboor ku qoran iyo xogta taala borderka ay isku lahaato. Arrinta labaad waxaa waaye in dadka marka maadaama immigration ganax dadka ka qaada, halkii maalin $10 laga qaadaa, maadaama dadka ganax ku dhacayo ganaxa ka cararaya shirkadihii ay rabaan lacaga waddanka inay la dhuuntaan ama ay farsameeyaan, waxay sameynayaan dukumentiyadii markii viisaha ka dhici rabo inay immigration keenaan, oo maadaama markay keenaan immigrationkan ganax uu ku istaago, waxaa laga yaabaa 2 bil ama 3 bil qofkii inuu maxaa la dhahay baasaboorka meesha ka yaalo uusan lacagti bixinin. Haddii markii visa la approve qofkii imaa waayo oo lacagtii bixi waayo, waddanka waxaa ka khasaaraysa 2 bil oo lacag ah. Si labadaas bil ay uga khasaarin, waxaa la dhahay waa in xilligii loo approve gareey, maadaama qofka asaga soo daahay, xilligii loo approve gareey oo daatadii borderka aaday fiisaha looga bilaabo. Fiisa qorkaasna ma aha wax tiim bara gadaal loo celinaa maahana, fiisaha waxaa lagu qoraa qalin waa lagu qoraa xilligaas la approve date warqadda ku qoran approvalka oo marka qofka meesha madaxda ka approve gareeyey ayaa fiisaha lagu qoraa. Qorshe noocaasaa jiray, laakiin waxay ku jirtay 31-kii ama 30-kii bishii May 2022-dii qorshaha u gudbiyay agaasimaha guud ee hay-adda oo horumarinta hay-adda ku saabsanaay ayaan arrintaas xal ugu keenay. Haddii ay weydiisana waa sharxi karaa.
Waa mahadsan tahay. Ma noo sheegi kartaa waxyaabihii aad ku soo kordhisay hay'adda ama qeybta adiga aad hadda ka tirsan tahay?
Waa mahadsan tahay mudane maxaa la dhahay Zakariye. Kow iyo bishii January 2022-dii waxaan ka imaaday waxbarasho dalka dibaddiisa ah oo aan sanad ku maqnaay, oo aan soo bartay cilmiga socdaalka, oo aan kasoo sameeyey post graduate diploma immigration study. Markii aan dalka kusoo laabtay, maadaama waddanku aan waxbarasho ugu maqnaay, waxaa muhiima qofka wixii loo diray inuu wax ka keeno Waxaan u gudbiyey agaasimihii markaas joogay January 30-keedii qorshaha horumarinta hay'adda ah oo aad maxaa la dhahayay qaab email ah ugu diray oo caddeyntoodii looyarka haayo. Waxaa ka mid ahay in maxaa la dhahayay maadaama hay'addu u qabanayso adeeg oo dad Soomaali u qabanayso, sidoo kalena ajaanib u qabanayso, maadaama dadka adeeg la qabanayo dadka qabanaya inay dad bini'aadan yihiin oo cabasho ka imaan karto, in la sameeyo xafiiska call centerka oo dadka cabashada ku gudbi karaan, oo leh email official ah, oo leh maxaa la dhahay telephone rasmi ah oo shaqaale u tababaran leh. Aniga waa qofka ugu horeeyay oo ka shaqeeya meeshaas oo xafiiskaas furay oo shaqaalaha training gareeyey. Xafiis shaqeeya waa hadda qof kastoo cabasho u baahan oo immigrationka cabasho ka qaba oo wici karo oo la xiriiri karo. Waxaa kaloo ka mid ahay qorshooyinka u gudbiyey agaasimaha oo ka mid ahaa in la sameeyo system online ah oo dadka Soomaalida maadaama ay u baahan yihiin adeeg passport oo xafiisyada immigrationka dhammaan waddan ku yaalla passport ugu baahan yihiin, dadku waxay tagaan waqti aad u horreeya oo 10 saac habeenimo, 9 saac habeenimo tagaan xafiisyada immigrationka ayagoo raba inay passport ka qaataan. Waxaa laga yaabaa qof maanta xalay waayeel, hooyo waayeel oo 90 sano jirta inay immigration inta tagto la dhaho waqtigii dadkii loo shaqeynayo waa la lafay, iska laabo, oo 2 maalin 3 maalin soo laabato. Maadaama waddanka adduunka digital noqday, waxaan u gudbiyay agaasimaha in la sameeyo system online ah oo dadka ayagoo soo logo inuu xafiisyada iyo meelaha imaaneen oo iska bax la dhihinin, si qaab online inay ku soo codsan karaan fiisahooda ama aan dhahay baasaboorkooda ay buukan gareysan karaan oo ballanka qabsan karaan. Qofkan uu ogyahay maalinta loo shaqeynayo immigrationka ballan ku leeyahay, dadka shaqeynayo oo Soomaalida ah ama shaqaalaha immigrationkana ogyihiin maanta inta qof ay u shaqeynayaan inay ogyihiin. Waxaa kaloo meeshaas faa'iido kale waxaa waaye hay'adaha amniga inay heli karaan dadka la doonayo, oo maadaama dadkii oo qaab online ku soo codsanayaan maxaa la dhahay baasaboorkii ay ka buukan gareysanayaan inay ballanka qabsadaan, hay'adaha amniga inay heli karaan dadka xogta dadka la doonayo heli karaan. Waxaa kaloo ka mid ahay waxyaabihii aan u gudbiyey agaasimaha hay'adda oo akademiyad in la sameeyo, maadaama adduunka casriyoobay, shaqaalaha hay'addan u baahan yihiin meel lagu training gareeyo akademiyada, in ay arrimaha socdaal ku saabsan loo sameeyo hay'adda. Waxaana meesha ay noqonayso qorshaha waxaa ku qoran waxay meeshaas ay noqoto meel center ah oo dhalinyarada Soomaaliya tahriibaya laga wacyigeliyo, arrimaha tahriibka looga wacyigeliyo. Waxaa kaloo ka mid ahay maadaama hay'addu ay ka shaqeyso dukumenti oo dadka qof kasta oo imaanayo shan dukumenti lix dukumenti oo wato, dadka maalinta loo shaqeynayo ay gaarayaan ilaa 2000 3000 oo qofood meel kasta oo waddanka oo Soomaaliya ku taala xafiiska immigration ku leeyahay ama safaaradda dalka, in adduunyada waxay u guurtay digital, in la sameeyo digital archive oo dhammaan xogta ee la xiriirta maxaa la dhahay dukumentiyadaas loogu xareeyo meeshaas. Waxaa kaloo ka mid ahay in la sameeyo detention center, meel dadkaas waddanka ku soo gala sida qaladka ah lagu haayo oo lagu baaro, oo meelaha xuduudaha ku yaalla laga sameeyo oo lagu haayo in la sameeyo, oo adduunkana meel kastoo ku taala haddaad tagtid immigrationada aad ku soo arkaysid. Waxaa kaloo ka mid ahay qorshooyinka u gudbiya agaasimaha in la sameeyo xafiiska caafimaadka hay'adda oo la macaamilaya dadka ajaanibta oo viisaha la siinayo. Dad badan oo xanuunsan ayaa jiray oo u baahan waddanka in laga qabto cudurka dadka Soomaalida qaadsiinaya, oo isbitaalada iyo maqaaxiyaha iyo hoteelada ka shaqeeya oo adeeg dadka siiya. Si markay loo ilaaliyo dadka caafimaadka dadka Soomaalida ah, waxaa muhiim ah in xafiis caafimaad la sameeyo. Qorshaheena ku jirtay xafiiskan waa la sameeyey, hadda wuu shaqeeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah xafiiska verification in la sameeyo viisaha oo xal u ahayd arrinta kala horeynta dheydka lacag bixinta iyo maxaa la dhahaye dheydka fiisaha lagu qoraayo, oo xafiiskaas oo xafiiska aan lii magacaabay oo aada ka shaqeynayay bishii 31-ka bishii May. Waxaa kaloo ka mid ahay in la sameeyo in la ilaaliyo adduunka xogta ama daatada aad ay qaali u tahay, lacagaa laga bixiyaa, in la ilaaliyo xogta hay'adda maadaama dadka maxaa la dhahaye Soomaalida ah xogtooda ay hayso hay'addu, dadka sidoo kalena dadka waddanka soo galaya, dadka baxaya, dadka fiisaha la siinayo xogtooda ay hayso, in xogta la ilaaliyo oo maxaa la dhahay dad shaqaalaha ka shaqeeya xataa useradooda ay lahaayeen in la search gareyn karo qofka la doonayo oo la baari karo. Arki kartiin social media in la soo dhigay dad madaxa dukumentiyadooda la soo dhigay oo arrin aada u khatar u ahayd. Haddana waxaan arkay data 80,000 oo goor gaaraysa in qof kasta uu heli karo.
Waa mahadsantahay. Su'aasheeda ugu dambeyso, ma jiraan abaalmarino iyo maamuusyo lagu sameeyey intii aad ku guda jirtay ama aad ka shaqaynaysay hay'adda?
Waa mahadsan tahay abukaate. 2018-kii waxaan ku guuleystay shaqaalaha ugu fiican hay'adda dhammaan Inta ka shaqeysa isla 2019-ka waxaa ku guuleystay shaqaalaha ugu fiican 2 sano oo isku xigta oo shahaado sharaf aan guddoomay. 2020-kii waxaa lii magacaabay oo lii dalacsiiyey madaxa shaqaalaha hay'adda. 2022-diina waxaa lii siiyey waxbarasho dalka dibaddiisa ah. Intaas ayaan hay'adda ka helay. Waa mahadsantahay.
Abukaata Dudaya su'aalo kale ku weydiinaa.
Saabir.